Maxamed Mubaarak baa la odhan jiray markii horena, BK baa la odhan jiray, iminkana BK buu dib ugu soo noqday. Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddaba been buu u sheegay. Ummadda been buu u sheegayoo wuxuu yidhi: "Waan toobad keenay, markhaati Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira ii ahaada." Kadibna marxaba baa la yidhi, mushaaric iyo meel dhan oo la taagan yahay. Ummaddana been buu sheegeen, Ilaahayna been buu u sheegayoo wuxuu yidhi: "Ilaahu, in badan baan ku soo caasiyey, imikaan addoonkaagii dhabtaha waan soo noqday." Ilaahayna subxaana wa tacaala been buu sheegay. Waxaa dhacda haddaba, walaalayaal, qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay, uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba, oo uu dadkii ku leeyahay: "Anaa khayrkii soo tijaabiyeyoo meeshaa Ilaahay lagu caabudaye, Ilaahay lagaga cabsanayo iyo khayraadka iyo nimcada arsaaqima dhex taallo. Arsaaqdu waxay taallaa," inuu leeyahay la moodaa, "meesha Ilaahay lagu caasiyayo ee macaasidu taalle. Intiinni markii hore ku jirtayna ku sii adkayso, inta kale ka maqanayna soo gala," inuu leeyahay la moodaaba. Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid a 5 sannadoodoon ka maqnaa kabacdi way kan oo weliba jees jees ah. Waxyaalaha khatarta ayay ka mid tahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay dunuubtu inay kala duwan tahay. Waxyaalaha dunuubta ay ku kala duwan tahay waxaa ka mid a markay jahriga tahay la caddaysto iyo markay sirriga tahay way kala duwan tahay. Markuu qofku uu ku dhiiran yahay iyo markuu la baqbaqanayana way sii kala dembi adag tahay. Ilaahay buu ninkaasi caasiyey. Ilaahii siiyey caafimaadka lixda lixaad, Ilaahii siiyey labada indhood iyo labada dhegood iyo labada gacmood iyo labada lugood uu ku jaasayo, miyaanu soo marin dhakhaatiirta? Miyaanu arag dad isaga la mida oo dunuubtuu galay oo kale weliba aan gelin, oo bahale waaweyn oo intaa leegoo sanka neefta u qaadaya inta lagu rakibay, sidaa haddii looga saarayo, haddii looga saaro ay naftu ka dhacayso? Ilaahii nimcadaa iyo barwaaqadaa siiyey ee caafimaad qabkaa siiyey ee quruxdaa siiyey, intuu caasiyo weliba inuu ku sii dheeldheelaa shay khatara weey. Waxyaalahan arkayeen madaxu iga xanuunay waxaa ka mid a isagoo Ilaahay saa kuu caafiyey oo barwaaqi iyo nimco Ilaahay ku siiyo, weliba ku soo hadeeyey, inta dib ugu noqoto xumaantii, lugihii Ilaahay ku siiyey, weliba dhulkii Ilaahay, ilaan dhulka Ilahay wuxuu ku talagalay inaynu aayar ku cibaadaysanno, inu aayar du soconno, ku jaas oo dil weliba si weliba aad mooddo in cadha ka muuqato, aad mooddo in Ilaahay u cadhaysan yahay. Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankii baa ka dhacay. Kabacdina calankii tawxiid kaliba ku sii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim.
Sahlana Ilaahay agtiisa ka weyna.
Meeshaa ummad baa fadhida. BK kelmaddaan ugu soo koobaya waxaan leeyahay, Ilaahay baa ku mahadsan oo markaa mutaystay in la raalli geliyo. In inta Ilaahay laga cadhaysiiyo qof la raalligeliyo ama shilin lagaga raadiyaa, wallaahi bilaahi inaanay waxba kuu qabanayn. Qof kale in loo soo jiro Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa adoo qof raalli gelinaya ama madaxweyne dha ama kaa doonto dhaho oo ka dul boodboodaya, waxoogaa shilmaa ka raadinaya, in Ilaahay subxaana wa tacala bartaa kuu qabto waa suuragal. Walaalka waxaynu leenahay, way kuu furan tahay toobaddii. Iminka way furan tahay toobadda. Qofka islaamkaa kama xidhanto. Qof muslinoo walaalkeenaad tahay, dunuubta waa la wada leey, ka soo noqon ku leeh. Waxyaalaha kalean kusii daraya waxaa ka mid a afhayeenka madaxtooyada ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, mataqaanaa, wuxuu yidhi waxqabadka dawladda waxaa ka mid a BK baa ka mid a. Arummadda ka xishoo baanu ku leenahay. Ma fanaan saasoo Ilaahay caasiyey baa waxqabadkii ayaa dawladda ka mid a? Ummaddani madaxweyney dooratay iyo madaxweyne ku-xigeen, adig kumay dooranin. Khayr iyo barwaaqaa laga rajaynaya iyo nimco. Ummadda afkeeda saasoo kale ha ugu hadlino, waxaasoo kale ha ku hadlin baan wasiirkaan leenahay. Waxaan ku soo gabagabaynaa, walaalayaal, ama aan kusii daraya horta una mahad celinaya dadka markaa islaamka ee ka falceliyey ee ninkaa BK la yidhaa ee markii hore uu markhaati gashaday. Waxaan ogaaday dhallinyaradeenna Soomaaliya, weliba waddankeennani, inay si kastaba ha ahaateen haddana diinta aad u jecel yihiin. Waxyaalahan ka yaaba waxaa ka mid ah siday uga falceliyeen heese uu qaaday. Markaa anumaan dhegaysan ayay bedeleenoo xataa waxay yidhaaheen jannaa laga guuraya, cadaab baa loo guuraya. Xaqiiq dhab ah weeyaanba. Marka waxaynu leenahay dadkana wanaaggaa waa inaynu wanaagga dadka sidaa aynu ugu dhiirigelinno. Qofka xumaanta ku jirana waa ina dhinac looga soo wada jeesto.
Inankana waxaynu leenahay iyo inta kale la midkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana haydin soo hadeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala camalka fiican ha nagu sugo, dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Laakiin qofku inuu xumaan intuu la soo jahro, weliba uu ku jeesteeso, weliba uu ku sii calool adkaadaa, waxyaalaha ummadda lagu halaagay ka mid tahay. Madaxdana waxaan leeyahay, Ilaahay waddanka idinku mas-uuliyad ka dhigay, aakhire waa laydin weydiinayaa. Haddii lagu soo kala dhowaysanayo dadka macaasida leh la soo dhoweeyo, ta ayaan darro weey. Waxa fiicnayd qofba qofka khayr badan yahay la soo dhoweeyo, sidaa saxdi waa sidaa. Laakiin macaasi haddii la isku soo dhoweynayo, Ilaahay baa waddankana dhulkana leh. Ilaahay haddaynu ku caasinin way rogmanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo iimaanka haynoo adkeeyo, madaxdana kuwii.